Freezerkiyaa khashkhashaad ka yimid. Ma dad qaasa freezerka loo dhaafaya, dadna intaa 2 bil ay ku jiraan gabadheena laleeyahay waa waktigeeda waa dhamaaday. Hadduu lacag yahay waa iska bixinaya, ilaa cadaalad kees laga bixin ma gabadheeda meesha ay ku jirto.
Waxaan rabnaa annagoo ah ehelka Luul, Luul farantajeeray ku jirtaa. Waxay farantajeerkaas ugu jirtaa ehelka shiiqaaleed maanta ma aha, waxay farantajeerka ugu jirtaa dowladda federaalka, maxkamadaha cadaaladda laga sugaayo iyo Soomaali oo dhan. Waxaana sidaasu leenahay falkan waa ugub, kama dhicin Soomaaliya falkan oo kale in qof xaaskiisii intuu bensiin usoo qaato ku bilbilo, ku gubo, misna qolka ku xiro si aynan u badbaadin. Falkaas hore uguma dhicin Soomaaliya. Maadaama fal cusub uu yahay, annaga Soomaaliya waxaan rabnaa in arrinkan aanan u jidaynin waddo qaldan oo beri ay arrintan ku soo noqnoqoto. Waxaan rabnaa arrinkan faafreeb inaan u noqonno oo meeshaas uu ka ekaado, si qof kasta oo Soomaaliyeed ama dumar kasta oo Soomaaliyeed ay u badbaado. Waayo qoyska ninkay naagta waxay ku wada xoroodaan hal qol. Aamin daraaba dhacdayba maanta, oo waxaa laga aamin baxay ama ay qoysaskii ka aamin baxeen in laba qofood isqabta ay qol ku wada noolaato. Marka waxaan rabnaa si laysku aamino arrinkan uuna meeshaan ugu ekaado, annagana aan u noqono faabreeb, Soomaalidana aan u jidayno arrinkan oo kale hadduu dhaco in wixii uu cadaaladda uu mudan yahay qofkaas la marsiiyo. Maxkamadaha waxaan leenahay maanta arrinta agtiinay joogtaa, baarisaa weli socotaa la leeyahay. Waxaan codsanaynaa baaristaas in ay la wareegto xeer ilaaliyaha, uu la wareego si baaristaas u soo dhammaato. Waayo waxaa farsijeer noogu jiro hadduu Ilaahay idmo meydkii Luul inuu ku sii jirana waxaa sababi kara dowladda federaalka iyo maxkamadaha, iyagaa faransijeerka ka soo saari kara, iyagaana ku hayn kara. Waxaan annaga mar walba ku celinaynaa arrintan si ay u istaagto in Luul cadaalad ay hesho, dembiilahaasna maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo istaajiyo, xeer ilaalintana ay ka qaadato qeybtii ay lahayd, baaritaankan la wadana la soo dedejiyo si meydkaas loogu helo in la aaso.
Waxay ku soo biyo shubatay alcadaalatu sawaa liljamiic. Cadaaladdan ayaana deeqda, la legge uguale per tutti dhantaan ayagana. Marka ikhyaarta sharafta leh ee soo jeedisay barnaamijkan, ugu horeeyo shiiqii Cabdilcaziiz oo ah shiiqii dhalay marxuumad Luul, go'aankiisu waa caddeeyey waana cad yahay. Annagana go'aankaas ayaan sii adkayna insha Allahu tacaala. Luul waa inay heshaa cadaalad. Cidda ku fekeraysa Luul cadaalad inaysan helin oo dadkii qaraabadii si hoose loola tacaamulo, tacaamulkaas waa dhammaaday, bannaanka la dhigay tacaamulkaas waa ujeediin. Ikhyaari, waxaan rabnaa meediyahan iska daba wareegaya qaarkood, dadka badankood waa fiican yihiin ma dhihi karo, laakiin qaarkood ee ka sheekeynaya waxbaa la qaatay iyo waxbaa la waxeeyey inaysan jirin, halkaas waa ka caddahay inays dib dambe usoo laaban. Midda kale, dowladda si sharaf leh u soo qabatay wiilkii dambiilaha ahaa, hadday ahaan lahayd hay-adaha amniga iyo hadday ahaan lahayd qaraabadii wiilku ka dhashay naftigooda oo qeyb weyn ka qaatay oon ognahay, waan uga mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan rabnaa in la dhamaystiro. Dhamaystirka muxuu ku imaan karaa? Wuxuu ku imaan karaa gabadhi inay hesho cadaalad, wiilkan uu helay cadaalad naftigiisa. Isaga xataa waxay u tahay dani u tahay, qoyskay u tahay uu ka dhashay, qoyskan gabadhi ka dhalatay u tahay, Soomaali weynay u tahay, in alaal inta ka damqaysa barnaamijkan oo dhan ayay u tahay. Marka waxaan leenahay dowladda oo aan codsi dheer aan ugu darayna, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inay soo dedejiso barnaamijkan oo aysan dib usii jiitamin. Waad ogtihiin sida uu sheegay sudaanka iga horreeyey, waxaa ka dambeeyey intaas oo kiisaa ka dambeeyey barnaamijkan. Marka haddii lasoo afjari lahay, waxaan isleeyahay inaan lagu sii dhiiragelin lahayn. Hadda midaan dhiiri ayuusi noqonaysaa. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa xukuumadda uu ugu sarreeyay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, Golayaasha baarlamaanka dhammaantood inay iska saaraan xil guud, inay iska saaraan, waa xil saaran waaye. Marka ma raba inaan warka sii jiijiido, waxaan rabaa inaan sii ayidno haddii Ilahay raalli ka noqdo odayaasha dhaqanka iyo odaygii gabadha dhalay go'aankay qaateen inaan ku soo biyo shubanno, inaan kaas qaadanno haddii Ilahay raalli ka noqdo, inaan u dhegan dhugnaarno. Dowladdana waxaan rajaynaya inaga aqbali doonto codsigaas aan u soo bandhignay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Runtii meesha waxna keenay waa xanuunka gabadhan. Laba arrin ayaan u soo laabtay keliya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: wattaquu fitnatan laa tusiibana alladina zalamu hadan washadan ku soo celina minkum khaasatan. Aayadda gadaasheeda waa taqaana. Su-aasha taal meeshan waxay tahay, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam: axabu nnaasi ila Allahi anfacum linnaas. Dadka ninkan hadda oo rabaan inay bidxeeyaan ama inay rafcaan uu leeyahay waxaas akrinay, muxuu taraa ninkan? Nin sayid ahaa jiri miya? Nin oo wax anfac soo qabtay miya? Muxuu marka wax loo badbaadina maxay tahay? Marka axabu nnaasi ila Allah anfacum linnaas ayuu rasuulka leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Markaad adiga haddii oo si dulm aad ku garab siiso, xadiidka haddaan waa maqlayn, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Marka dulm lagu garab siiyo wiilkan, maxaa ka soo muxuu noo qabanaya? Muxuu qabanaya? Bal hal fiir maanta hataa carruur ka taga korsanaha la dhihi lahaa, nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis laaba ah, naxariista ka tegi oo hataa markii oo falka dhacay uu badbaadin waayo, ka cararay, ku qoslo, qol ku qufulay, ninka maanta u bidxeynayo oo garab siinayo muxuu ka faa'iidayaa? Marka insha Allah aan iska ilaalino. Wattaquu fitnatan laa tusiibuna, aayaddaas ha ku saamayso fitno qof qaas u ah ka baqa inay saamayso. Marka insha Allahu nafteena waxaan ku dardaarmi cabsida Allah subxana wa tacaala. Labo, freezerkiyaa khashkhashaad ka yimid, ma dad qaasa freezerka loo dhaafaya? Dadna intaa 2 bil ay ku jiraan, gabadheena laleeyahay waa waqtigeeda waa dhamaaday. Hadduu lacag yahay waa iska bixinaya, ilaa cadaalad kees laga bixin gabadheeda meesha ay ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.